Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad markaasi kala socotaa in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi magaalada Muqdisho ku laabtay? Qorshe qarsoon oo Shariifka safarkiisa xilligan uu markaasi ka leeyahay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horrayso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad mar kasta ugu xiran tihiin muuqaaladeenna iyo sidoo kale sida aad mar kasta halkan xogaha uga qaadataan. Warkii hore war soo dhaaf, markan waa la kala baxayaa. Shariifkii Muqdisho ayuu markaasi dib ugu laabtay. Qorshaha uu markaasi Sheekh Shariif markaasi ka leeyahay dib ugu laabashadiisa, abaabulka iyo weliba sida uu markaasi dhanka u gardaadin doono ayaynu jecel lahay inaynu halkan idinkugu soo bandhigno xogaha xilligan markaasi mucaaradka ku wajahan. Cabsi xooggan oo xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo, istaraatiijiyadda dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi kala bilaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa, taas oo xilligan durbaba dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen sida ay xilligan markaasi lagama maarmaanka u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta markaasi laga qabto. Shariifka inta uusan markaasi Nairobi ka soo duulin, waxa uu markaasi is arag kulan uu la yeeshay Axmed Madoobe iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Abaabulkii Nairobi waa soo gabagaboobay. Shakhsiyaad hor leh ayaa markaasi ku biiraya dhanka garabka mucaaradka, waana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale ninkii hore ee markaasi nabad sugidda xukumayey, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Xaalku xilligan waxa uu markaasi u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay rag ku garab ahaa maanta ay markaasi ka soo jeesan doonaan safka mucaaradka durbaba, iyada oo markaasi marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayo istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu ay markaasi kala soo bandhigeen, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi ka leeyihiin abaabulkan magaalada Muqdisho ay markaasi ka samayn doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaanahan waxa ay markaasi qorshaynaysay in duulaan ay ku qaado dhinaca Jubbaland, balse markan Muqdisho ayay markaasi ka dhex bilaaban doontaa. Axmed Madoobena dhaqaalihii ugu badnaa ayuu xubnaha mucaaradka markaasi ugu deeqay oo ah in laga mashquuliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taas waxa ay markaasi bannaanka soo dhigtay in siyaabo kala duwan ay dhinacyadu markaas ay iyagu marba marka kasii dambeysa dhinac walba uu markaasi qaadan doono tallaabada markaasi isaga ku habboon. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi noqon doonaa hogaamiyaha kacdoonkan, balse su-aasha isweydiinta mudan waxa ay markaasi tahay 2021, 2022 kacdoonkii Farmaajo xilligaas mucaaradka ay markaa uga soo horjeedeen waxaa ku faa'iiday madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifku xilligan waxaa la leeyahay kacdoonkan ma ku faa'iidi doonaa oo Soomaaliya mar kale madaxweyne ma ka noqon doonaa? Waa su'aalaha ugu adag ee xilligan markaasi lasoo bandhigayo. Laakiinse aragtida foolka foolka ahi ee xilligan markaasi soconaysa, madaxweynuhu inuu markaasi quurin waa ay markaa u noqonayso. Xitaa dalal badan oo sirdoonkooda ayuu markaasi lasoo kulmay. Wuxuu yidhi dalku waxa uu markaasi ku socdaa waddo halis ahi. Xubnahan iyagu markaasi Nairobi ku sugan ee uu Madoobe hogaaminayo, iyaguna waxa ay markaasi ka shaqaynayaan in ay saldhigaan mucaaradka iyo weliba sidii ay abaabul markaasi u samayn lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna wakhtigan waxa uu markaasi u muuqdaa mid markaa aan la kala furfuri karin ciidamada, taas oo durbaba xilligan ay dhinacyo badan ay ku tilmaameen in madaxweynuhu markaasi ay u harsan tahay 32 casho. 32 casho kadib muddo xileedkiisii waa idlaanayaa. Waddadii Farmaajo xukunka looga tuuray ayuuna Xasan markaasi qaadi doonaa ayay leeyihiin. Tani waxa ay markaasi noqotay mid istaraatiijiyadeedu ay dhinacyo kala duwan xilligan ay dhanba dhanka kale u iftiimisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhici karta ayuu aaminsan yahay, laakiin saaxiibadiisa siyaasadeed waxa ay markaasi leeyihiin madaxweyne ka laabo tallaabooyinka aad markaasi qaadayso. Kuwo badan ayaa madaxweynuhu waxa ay markaasi yidhaahdeen.
Waxaan markaasi u baahannahay istaraatiijiyadda madaxweyne aad markaasi ku wajahayso doorashooyinkan qof iyo codka ahi. Taas Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay markaasi dhaxal siin doontaa in siyaabo kala duwan madaxweynuhu xilligan uu markaasi u qaadi doono tallaabooyin kale. Durbaba waxaa markaasi soo baxaya ifafaalo xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi dhinacyadu ay aad markaasi u iftiiminayaan. Sida xogtu ay markaasi tilmaamayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waa adkaystay markan oo wuxuu ku adkaysanayaa in ay meel mar noqoto qorshihiisa doorashooyinka qof iyo codka ahi. Siyaabo kala duwan ayay xilligan markaasi u bilaabmeen sida ay xilligan markaasi lagama maarmaanka u tahay, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin markaasi ku wajahan inay markaasi halis xilligan ah ku socoto Soomaaliya. Mucaaradkii waa isdhaarsadeen, ma jiri doonto kuwa markaasi dhanka kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeesada. Sheekh Shariif mabdi'iisu waa u go'an yahay oo wuxuu taagan yahay: madaxweyne, qabashadaada anigaa leh, dalkan waa lagaa qabanayaa. Arrintaas marka ay halkaasi taagan tahay, Shariifku waxaa la leeyahay siyaasaddiisu waxa ay markaasi ku xoog badan tahay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa adkaysanayaa oo wuxuu leeyahay xaalku markan waxa ay markaasi u muuqataa inaan la huri doonin in dagaal uu markaasi dhaco, maxaa yeelay siyaasiyiin badan ayaa madaxweynuhu markaasi ku ehel ahaa la taliyey. Waxay yidhaahdeen: madaxweyne, waddadan ka soo laabo, iyo kama laabanayo. Intaas ayaa la isku hayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna hadlay waxa uu markaasi weerar afka ah ku qaaday ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi waa hogaamiye markaa u shaqeeya dalal shisheeye, magaalada Muqdisho iyo ciidankeeda ayuu rabaa inuu markaasi kala furfuro, laakiinse uma soconayso. Marka xitaa gabayo Carabi ah ayuu markaasi usoo qaatay oo shucaraay Carabiyiinta hore ay markaasi u jeediyeen. Tani waxa ay markaasi noqon doontaa mid markaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa ay iyagu keliya u socdaan inay mucaaradka markaasi kala furfuraan. Dhanka saraakiisha ciidamada laga soo geli lahaana iyagu waxa ay markaasi leeyihiin way adkaan doontaa in aan dhankaas nagala soo galo. Madaxweynuhuna kalsooni badan ayuu xilligan markaasi haystaa. Digniin adag ayaa markan la bixinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa adkaysaday. Sheekh Shariif iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradka ee Axmed Madoobe ay markaasi ugu horeeyaan, iyaguna waxa ay markaasi leeyihiin: madaxweyne, qorshahan waa inaad markaasi ka istaagtaa. Waxa ugu horeeya isku dhaca keeni doona ayaan rabaa markaa inaan halkan kuula wadaago. Shariifka markaa Muqdisho uu ku laabtay, hogaamiyaasha kale iyaguna way tegi doonaan maalmaha ina soo aadan. Waxay qaban doonaan shirweyne ay markaasi uga magac dareen shirweynaha ayaka tashiga ee beelaha Hawiye. Kadib waxaa la soo bandhigay oo hadda markaasi shaxdeedu habeen ka hor la diyaariyey sida ay markaasi beelaha u kala qaybsanayaan ciidamada. Waa beelaha Hawiye, sidoo kale beesha Daarooda iyaguna markaasi ku jira. Marka waxaa la doonayaa in Badbaado Qaran labo la aasaaso. Taas dad badan waxa ay markaasi ku sifeeyeen inay wakhtigan adkaan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo shacabka magaalada Muqdisho aan u roonayn, laakiin hal aragti ayay markaasi madaxweynuhu ka aaminsan yihiin oo ah in amnigii magaalada Muqdisho la xasiliyey, magaaladii ay nabad tahay. Taageeradaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka shacabka ka haystaa. Dhanka kalese barakicin ayaa magaalada Muqdisho markaasi ka soconaysa oo shacab badan shalaya ugu dambeysay goobo dad ay danyar degan yihiin oo muddo 30kii sano aynu kasoo gudubnay ay deganaayeen waa la barakiciyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dhanna shacabku waa ugu ron yahay oo dhanka amniga ah wuu ku ammaanan yahay ayaa laleeyahay, dhanna dhankii barakicinta oo dhulalkii dadweynaha iyo weliba in la xaraasho, aragtidaas madaxweynuhu waa looga soo horjeedaa oo dhanka shacbiyin ahaan aad bay isagu markaasi ugu hooseysaa. Marka Waa qorshayaal ay markaasi adag tahay in la sii wado. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi qaadayo tallaabo ahaan ma uusan ka fiirsan. Istaraatiijiyadiisuna waxa ay markaasi ku soo ururtay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi leeyihiin madaxweyne, wadadii wadahadalka kusoo laaba miiska wadahadalka. Wakiiladii beesha caalamka wax waraa markaasi iyaguna lagama hayo. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa qaadaya tallaabooyin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xaaladaha dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka bilowday, cabsi badan iyo walwal badan ayaa shacabka xilligan markaasi soo wajahday. Wixii war ay arrintan kusoo kordha, muuqaaladana dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Wararku waa karkar. Siyaasadii Soomaaliya wakhtigeedii ayaa markaasi la gaaray la kala miirmi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii shalay xubno ku garab ahaa, maantase mucaaradka safkiisa ayay markaasi kasoo jeesan doonaan. Weli kuwo kale ayaa harsan. Odawaa iyo Sanbaloolshe waa horudhac keliya ayaa la leeyahay. Marka si guud marka loo eego xaaladan, shirarka magaalada Muqdisho ka dhici doono, isku dhacyada hubaysan ee magaalada Muqdisho ka dhici doono, durbaba iyaduna markaasi waxyaabo badan ayaa markaa laga bixinaya. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, aad share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.